Muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta cududiisa taageero ku muujiyey magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha xafiiska xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaasha guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa. Dhanka kalena, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh oo booqasho gaaban ku tegay tuulada Ceelsame oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, waxaana halkaasi markii lagu soo dhoweeyey mahadnaq kadib ay mas-uuliyiintu ka codsadeen bulshada reer Ceelsame inay fartooda ugu deeqaan.
Muuse Biixi xoogaal buu yahay, dalkana waa u soo dagaalamay. Rag badan oo la midina dhiiggoodiiba u hureena way dhinteen, agoommahoodii halkana iminka joogaan.
Ayaa horar u gablantay intaad og tahay ayaa waxaan ku idhi mujaahidnimada waa taa dalka insaanka Somaliland ee nabadda ah, waa tiya mujaahidnimadu gobasha nabadda u dhigtay.
Saaxaddii siyaasadda ee gobollada waxaad mooddaa inay labadii wareega u dambeeyey ay halkii u cidmartay mareen, amba ay shiikheen, amba tartankii iyo dhoolatuskii iyo cududii ay gabeen.
Waxaan leeyahay kun haddaad helaysiyo balbeerabsatoobeysa marin baa u heesay lahayd howleeraa subax sadaqa maad bixiseen. Haddii aad isla hayso fagaarayaasha waxay aad keeni lahayde tacsibaanu idin siinaynaa xisbiga Waddani baan leeyahay.
Maanta waxaynu reer Oodweyne haddaynu nahay codkeenna siinaynaa Muuse Biixi Cabdi. Maygu raacsantihiin?
Ilaahow Muuse Biixiyahow biliga ku adkee, Ilaahow guula haysatee weliba ku gargaar, Ilaahow guula haysatee weliba ku gargaar.
Oo uu ugu talagalay dhallinyaradii maalintii dhaweyd sida fiican u soo dhoweysay inuu ugu abaalgudo.
Xasan Aadan Maxamed, Saab TV, Oodweyn.